Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul maasha Allah ah, meel fiican ku yaala, guryo jiingado ah ayaa ka dhisan. Marka waxaa ka soo qaadaynaa dhul bannaan inuu yahay oo kale. Ku soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, hadda waxaan dhex joognaa gudaha dhulka iibka ah oo sida idin sheegaba ay ka dhisan tahay jiingad. Gurigan jiingadda ah ayaa ka dhisan. Lo'daas ku xiran waa ujeedaan, waa dhul la degan yahay. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, dhulkan iibka ah xaafadda uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa xaafadda Suuqa Dayax. Waa soona Waxar Cadde, laakiin Dayax sideeda ayay ku tahay xaafad iyo meel suuq ah. Waxaa ku yaalla suuqa weyn ee xoolaha magaalada Muqdisho lagu gado. Degmo ahaan waa degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Dhulkan iibka ah suuqa idin sheegay ee xoolaha ayuu ku dhex yaalaa. Mararka qaarkood xilliyada arafada ee taho kale waxaaba laga yaabaa suuqa hortiisa mararka in la keeno xoolo iib ah. Marka waxaa dhihi karnaa suuqa ayuu ku dhex yaalaa, amaba waxaa ka xigo keliya hal boos ama laba boos. Marka waa boos ku yaalla meel istiraatiiji ah. Sidoo kale waxa uu saaran yahay jid weyn oo 30 ah oo baabuurta aad u isticmaasho, waddada suuqa loo soo aadana ah ee magaalada qeybaheeda kale ku xiraysa ama xaafadaha kale ee degmada Heliwaa. Waddada idin sheegaya waa tanaa, waa jidkan saan u weyn, waa jid weyn oo 30 ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waa dhul weyn oo intaasoo guri laga dhisi karo. Haddana waddadan aadka u weyn haysta, suuq ah oo meel ganacsi ah. Intaasoo dhan waa fursad uu kaga duwan yahay boosas badan oo magaalada ah. Walaalayaal, dhulkan haddii aad gadatid waxaa ka dhisi kartaa laba guri oo kiiba uu yahay ilaa 4 qol. Sidoo kale maadaama waddo weyn uu saaran yahay, waxaa ka dhigi kartaa goobo ganacsi. Suuqana maadaama uu ku dhex yaallo goobo ganacsi sida maqaayad oo kale, sida hotel oo kale oo dadka safarka ah ay seexdaan. Haddaad doonto waxaa sameyn kartaa inaad dhinacna ganacsi ka dhigtid, sida qaybta uu ka haysto waddada inaad ka dhigtid dukaamo, qaybta gadaalana aad ka dhigatid deegaan aad ku noolaatid. Marka waa dhul weyn oo cabirkiisu fiican yahay, habkii la doono looga faa'iideysan karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadkiisa, sida idin sheegay waxaa hormarta waddadan weyn ee 30-ka ah. Boosku waa hal jidle, waa bari ujeed, wuxuu uu jidka ka maraa dhanka bari. Booska bari ujeedka ahna si gaar ah ayay dadka usii xiiseeyaan, maxaa yeelay galabtii wuxuu yeelanayaa hoos fiican. Sidaas awgeed haddaa maqaayad ka dhigtid oo kale, waddadan weyn uu haysto, maqaayaddaas horteeda waxaa waaye geed xitaa ma baahna, galabtii dhan waa la fadhiisan karaa, waa lagu baashaali karaa.
Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkan iibka ah dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Dhulkan marka dukumentigiisa waa noocaas, waa dukumenti nadiif ah, Maxamed Siyaad Barre ah, warqadihiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan aysan jirin. Haddii aad walaal dhulkan ku qanacdid, waxaa dukumentiga laguu geenayaa nootaayo alleh midda aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo waddo, mar walba waa idinkugu soo celceliyaa. Dhulkaana labadiiba waa isku haystaa, waxaana usii dheer inuu ku dhex yaallo meel suuq ah. Soo dhowaada mar kale walaalayaal, aan ugu dambeyn idiin soo gudbiyo qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkan waxaa lagu rabaa 33,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah, waa uu qalmaa markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Xaafad suuq ah oo la maalgashan karo ayuu ku yaalaa. Marka qiimaha waa qiimo aad iyo aad macquul ah. Sideedaba dhulalka waxay ku kala qiimo badan yihiin meesha ay ku yaalaan, waddada uu haysto, adeegyada muhiimka ah ee u dhow. Mathalan, guriga haddii uu meel isgoysa ku yaallo ama laami saaran yahay, wuu ka qiimo badan yahay guriga aan saarnayn. Guriga meel suuq ah ku yaalla ama suuqa saaranna waa uu ka qiimo badan yahay guriga aan suuqa saarnayn ama suuqa xoogaa u jiro ee wax badan aa usoo lugeynaysid. Marka soo dhowaada, qiimaha waa 33,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Ka faa'iidaysta. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino, oo haddii aad ku qanacdaan si fiican oo hufan howshiina idinkugu dhammayno, wax walbo si sax ah loo qabto haddii Ilaahay idmo. Shirkadda Daldhis waxaa astaan u ah hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddii aad walaal dhul ku leedahay xaafadan iyo ilaa Hurwaa, waa nala soo xiriiri kartaa. Dhulkaaga sidan oo kale ayaa lagugu beec geynayaa. Haddii aad dhul u baahan tahay, boosas fara badan ayaa haynaa. Nala soo xiriira insha Allahu tacaala lambarada meesha ku qoran. Waxaa laidinkugu adeegayaa si daacadnimo ay ku jirto. Sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho iyo soo hareeraheeda adeegyadeena waa ay gaaraan. Waxaa kaloo qabanaa adeegyo la xiriira dhismo. Gurigan haddii aad gadatid, shirkadda waxay diyaar u tahay inay kuu dhisto si qurux badan lagugu dhiso, guri tayo leh, qurux leh intaba. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha oo idinka anfici karo, kow, wuxuu idinka anfici karaa ganacsi ahaan, inaad ka dhigatid goob ganacsi. Ma u baahna ganacsigaas suuq geyn iyo magedma iyo masocona, maxaa yeelay suuq ayaaba haysataa iyo population aada u badan. Maalintii waxaa laga yaabaa suuqa intaasoo kun oo qofood inay timaado. Marka waa dhul ku fiican ganacsi. Midda labaad, wuxuu ka anfici karaa mustaqbal. Waxaa laga yaabaa sanado aan dheereen in meeshaan dhanba ay wada noqoto oo meel wada camiran oo suuqu xaafadan uu dhaafo iyo gurigan. Waxaa kale oo fursad ah oo maalgashi ahaan ugu fiican yahay jidka uu saaran yahay oo ah waddo weyn oo 30 ah, lagana yaabo mustaqbalka in laami la saaro. Markuu guriga markuu waddo saan camal saaran yahay, qiimihiisa hoos muu dhaco ama mar walba kor leh uu sii aadaa. Waa fursad. Sidoo kale Waxa uu dhulkani kaa anfici karaa oon meesha ka marnayn deegaan ahaan in aad ku noolaatid. Waddadaas weyn oo waasac ayaa haysataa magaalada, meesha rabta aad si degdeg ah ku tegi kartid, gaadiid aad ka helaysid. Meel waa meel hawo macaan, dhul cosab waa la dhihi karaa. Dhulkan xilligii hore Siyaad Barre waa la degay, laakiin dagaalada saameyn hadda dib ayaa loo camirayaa. Marka waa dhul deegaan ku fiican, hawadiisa ay macdahay. Soo dhawaada. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo xogta dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, suuqa Dayax ee Waxar Cadde, degmada Heliwaa. Cabirka dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhufta 15. Waa bari ujeed, waa haljidle, wuxuu saaran yahay waddo 30 ah. Dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre oo nadiif ah, waxa dhan ay u dhammaystiran yihiin warqadaha oo dhan. Qiimaha lagu rabo waa 33,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Soo dhawaada walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.